Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaarak wncm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Weli waxaanu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahay ow adaanu ku caabudayna. Waxaynu xalqadan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa mansilat sidqi min bayni alacmaal alatii yutaqarabu biha ila rabi alcaalamiin. In run la sheego, waxa la sheeganaya laga dhabeeyo oo runta lagu dadaalo, hadday tahay hadalka, hadday tahay ficilka, hadday tahay niyada iyo axwaasha kala duwan, qofku inuu runta ku dadaalo ayaynu insha Allahu tacaala qodobba ka tilmaamaynaa. Mowduuca sidqigu wuxuu ka mid yahay mawaadiicda aad iyo aadka u muhimka ah ee waxa weeye nusuusta kitaabka ee sunnadana si badan loogu balballaadhiyey, bal waxaa lagu tilmaamay inuu sees u yahay dabeecado badan oo wanaagsan, inuu saliya sees u yahay. Markaynu sidqiga ka hadlayno, waxaa qiimihiisa ina tusaya in Alla subxaanahu wa tacaala ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay waxa uu leey, Ilaahay ka cabsada, waxaad ka mid noqotaan dadka runta sheegaya, ka mid noqda, wa kunuu maca asaadiqiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay waddada jannada lagu gaadhayaa inay tahay in la sii marayo runta, in la sii marayo. Calaykum bisidq faina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Waxaad ku dadaashaan runta, ku dadaala, waayo runta waxay idin gaadhsiinaysaa samafal, samafalkuna wuxuu idin gaadhsiinayaa janna ayuu idin gaadhsiinaya. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: arbacun ida kuna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar sifa haddaad ku tilmaaman tahay, adduunyada wixii kale kaa dhaafa waxa weeye dankama lihid, u joojin maysid. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam afartaa qodob: sidqu xadiid, qofku inuu yahay qof run sheegaya; cifatun fii macam, waxa uu cunayo inuu ku xalaal miirto oo dhowrsanaan uu ku sameeyo waxa calooshiisa uu gelinayo; xusnu khaliiqa, dabeecad wanaagsan dadka inuu kula dhaqmo; iyo xifdu amaana, ammaanada inuu ilaaliyo lagu ammaanaysanayo. Abu Bakr radia allahu tacaala canh waxa uu leeyahay: asidqu amaana waalkadibu khiyaana. Runtu waa ammaano, beentuna waa khiyaano. Sidaa awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay sidqi: waman asdaqu min Allahi xadiia waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay yaa ka run badan marka uu sheekaynayo. Qul sadaqa Allah fatabicuu millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay run buu idin sheegay. Idan asidq waa min sifaat illaahi caza wajal ee wanaagsan ee la doonaya inaguna inaynu kaga dayano. Sidqigu ama runtu waa min sifaati alambiyaa, ambiyada tilmaamahoodii ayuu ka mid yahay. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kana sidiiqa nabiya, Yuusufu ayuha asidiiq, wawahabna lahum min raxmatina wajacalna lahum lisaana sidqin caliya, oo Isxaaq iyo Yacquub lagu tilmaamayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aanu waxyigu ku soo degin waxaa loo yaqaanay alsaadiq alamiin, ka runta sheega ee la aamino Ayaa lagu tilmaamay. Allana subxaanahu wa tacaala waa ku sifeeyey runta inuu sheego: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Sidqigu waa min sifaati lmuttaqiin, kuwa Alle ka cabsanaya tilmaamahooda ayuu ka mid yahay. Qul unabiukum bikhayri min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waaswaaju mutahara waridwaanu min Allah wallahu basiiru bilcibaad. Ma idinka waramaa kuwa Alle ka cabsaday waxaa u sugnaaday janna u sugnaatay? Waa lasii tilmaamay aayadda ku xigta. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey alsaadiqiin, alsaabiriina walsaadiqiin walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Alsaadiqiin waa kuwa sabra, saadiqiinta ee runta sheega ayaa tilmaamahooda ka mida. Saxaabadii baa lagu ammaanay oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku ammaanay: lilfuqaraai almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Dabeedna aayadda dhammaadkeedii waxaa lagu tilmaamay ulaaika hum asaadiquun, kuwaasi waa kuwa runta sheegaya. Runta markaynu ka hadlayno, waxaa run loo sheegaa Alle subxaanahu wa tacaala, alsidqu maca Allah, Ilaahay run in lala wadaago oo run loo sheego. Runta Alle subxaanahu wa tacaala loo sheegaya waa noocyo. Waxaa ka mid ah alsidqu fi laqwaal, walsidqu fi lafcaal, walsidqu fi laxwaal. Intaaba Alle subxaanahu wa tacaala run in loogu sheego. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wma badaluu tabdiila liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim wayucadib almunaafiqiina in shaaa aw yatuuba calayhim. Dadka muminiinta waxaa ka mida rag baa ka mida, waa lagu ammaanaya, ka run sheegay ballantii Alle subxaanahu wa tacaala ay la galeen oo ballantii oofiyey. Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in lagu abaalmarinayo runtaa ay sheegeen, in Alle subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinayo. Waxaa sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yimi xadiidkii Shadaad ibn Ilhaad radia allahu tacaala canh ee sunanta ku yimi. Nin acraabiya nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo baadiyaha ka yimi, faaslam wa aaman, nabiga ayuu rumeeyey. Wuxuuna yidhi: yaa rasuul Allah, uhaajiru macak, waan kula hijroonaya oo waan ku raacaya. Waxaa yimi duulaan baa yimi nabigu qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: duulaankii baan ka qayb gelayaa, soo bax buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Duulaankii baa loo baxay, waa la guulaysta. Nabiga iyo saxaabadiisu waxay heleen khaniimo, fur iyo hanti ayaa gaaladii laga helay, waa la qaybsaday. Waxaa loo geeyey ninkii acraabiga ahaa, qaybtiisii baa loo geeyey. Wuxuu ihi: xoolahani muxuu ahaa? Waxaa la yidhi: waa khaniimada qaybtii aad ku lahayd wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa qaybiyey, qaybtii kugu soo hagaagtay wey. Waxoogaagii ku soo hagaagay inta uu soo qaaday buu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo yaaban. Wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, maa calaa hada tabactuk, kumaan soo raacin xoola in lay siiyo, walaakin ittabactuka cala an urmaa huna, wa ashaara ilaa naxri, halkaa leeb ama waran in la iga geliyo ayaan kuu soo raacay buuri, oo jidka alla aanu dhinto. Dagaal labaad baa la galay. Wuxuu nabigu ku yiri markaa calayhi salaatu wasalaam: in tasduq illaaha yasduq. Waxa aad sheeganayso ee aad leedahay waan u soo baxayn dhuunta halkaa wax layga geliyo Ilaahay dartii, haddaad Ilaahay run u sheegto, Ilaahayna run buu kuu sheegaya oo wuxuu kuu ballan qaaday buu kuu dhabaynaya. Dagaalkii baa la galay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninkii hala doono. Waxaa la yimi halkii uu tilmaamayey iyadoo ay ka gashay leebkii uu ka galay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Allah.
Fasadaqa allahu macah, Ilaahay buu run u sheegay oo wuxuu niyadda ku hayay buu kaga dhabeeyey. Allana subxaanahu wa tacaala ballantii uu u yaboohay buu kaga dhabeeyey. Asidqu fi laqwaal, hadalka la sheegayo run in laga sheego. Waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Asidqu fi lqowl, asidqu fi shahaada, asidqu fi naqli lakhbaar, wararka la tabinayo run in laga sheego, markhaatiga la furayo run in laga sheego, hadalka lagu hadlayo run in laga sheego, cilmiga iyo diinta iyo xaqa laga hadlayo run in laga sheego. Waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, waa sidqun fi laqwaal, hadallada run in laga sheego. Ta labaad waa asidqu fi lafcaal, ficilada run in laga sheego, oo waxa aad niyeysan tahay iyo waxa aad damacsan tahay iyo waxa aad sheeganayso ficilkoodu inuu waafaqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun ataamuruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Waa calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano, waxa uu sheeganayo ee uu ku hadlayo ee uu leeyahay waan sameeyaa ama waan samayn doonaa iyo ficilkiisu inay kala duwanaadaan, waa waxyaabaha munaafiqiinta lagu yaqaano. Idan asidqu fi laqwaal iyadana waa mid loo baahan yahay, qofku waxa uu sheeganaya inuu kaga dhabeeyo, ka run sheego, fuliyo, dhaqangeliyo, oo aanay noqon waxa uu afka ka sheeganayo ama uu ku faanayo. Yafraxuuna, la taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab. Waxay doonayaan in lagu ammaano waxaanay samayn oo afka ay ka sheeganayaan. Asidqu fi laxwaal, niyooyinka in laga run sheego, waxa qalbiga lagu hayo run in laga sheego, aan waxa weeye la beenin. Wuxuu odhanayaa waa ku jecela, isagoo aan ku jeclayn oo hoosta kaa lacnaday. Adigu qalbigiisa aalacan maysid, laakiin Allah aalacanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asidqu maca alkhalq, dadka run in loo sheego marka lala macaamilayo. Runtu waa asaaska bulsha ay ku taagan tahay. Haddii beentu ay faafto, waxaa badanaya qishkaa badanaya, kalsoonidii baa baaba'aysa, kii wax iibinayay la aamini maayo, kii wax samaynayay la aamini maayo, kii wax loo dirtay sideedii inuu u qabtay lagu aamini maayo. Mujtamaca noocaasa waxaa ka dhimanaysa kalsoonidii baa ka dhimanaysa. Dadka waxa weeye runta sheegaya tilmaamo badan baa Alle subxaanahu wa tacaala u sheegay. Waxaa ka mid ah inay yihiin dadka noocaasa kuwa iimaanka laga helay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Dadka runta sheega waa dad ahluliimaana wey. Waxaa la tilmaamay inay yihiin ahlu ixsaan wa ahlu taqwa wa ahlu sabr wa ahlu iimaan. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ika walkitaabi walnabiyiin waata almaala cala xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabna asabiil wasaa'iliina wafi alriqaab waaqaama asalaata waaata azaka walmuufuuna bicahdihim ida caahaduu wاlsaabiriina fi lbaasaai wاldaraai waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu waulaa'ika hum lmuttaquun. Tilmaamaha badan ee aayadda lagu sheegay, Ilaahay waxau ihi kuwaasi waa kuwa runta sheega wey. Idan sifaatkaasoo dhani waa min sifaati asaadiqiin, dadka runta sheega tilmaamahoodii bay ka mid tahay. Sifatu sidq waxaa laga faa'iidayaa qofka ducadiisa in lagu ajiibo. Waxaa laga faa'iidayaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu jeclaado, Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuu barakeeyo, Alla subxaanahu wa tacaala xasilooni inuu ku siiyo. Sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, asidqu tumaaniina Waalkadibu riiba. Runtu waa xasilooni qalbigaaga degaysa. Waxaa lagu helayaa ridwaan ullah oo wax ka weyne aanu jirin, Alla subxaanahu wa tacaala inuu kaa raali noqdo. Qaala hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, radia allahu canhum waraduu canh. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay waa maalinta ay anfacayso kuwii runta sheegaya, runtu ay anfacayso. Waxayna ku anfacaysaa Alle subxaanahu wa tacaala jannooyin inuu geliyo kana raali noqdo ayay waxaweeye ku anfacaysaa. Walaalayaal, sidqigu waa dabeecad aad iyo aad u qiimo badan. Lidkeedu waa nifaaq, waa been, waa dabeecad xun oo dhan ayaa lidkeeda noqonaysa. Sidqigu ama runtu waa geesinimo, cagsigeeduna waa fulaynimo. Sidqigu waa deeqsinimo, cagsigeeduna waa dhabcaalnimo. Sidqigu wuxuu asaas u yahay dabeecadaha wanaagsan oo dhan. Jacalana Allahu min ahli sidq, dadka runta sheega Alla subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.